Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada maanta casharkeenii form two-ga ahaa ee xisaabta. Waxaynu ku guda jirnay saar dhiska. Caawa waxaynu ku shaqeyn doonaa formulooyinkan halkaa idinka muuqda. Weliba waxaynu ku shaqeyn doonaa formulada sare. Halkaas labada xaraf m iyo intaas waxay u taagan yihiin tiro. Marka tiradaasi asal ahaan waxay ka timi m iyo n la isku dhuftay. Qaacidadaas aynu ku shaqeyn doonaa inagoo simplify garayn doonaa exampleska inoo yaalla halkan. Haddaba waxa layna yidhi waxaad simplify garaysaa 45. Marka u horeysa waxaynu ka fekeri doonaa labada tiro ee marka laysku dhufto ina siiyo 45 waa maxay. Waxaynu wada ogsoonahay in 9 marka lagu dhufto 5 uu ina siiyo 45. Marka sagaalkeenan xididka ayaynu ka saari doonaa. Wuxuu xididka kaga baxaa 3, xaggana waxaa inoogu hadhay 5-ka. Halkan waxaynu ogsoonahay 20 labada tiro uu ka yimaadaa waxa weeyaan waa 4 lagu dhuftay 5. Fourkeenan xididka ayuu inooga baxaa, wuxuuna kaga baxaa labo. Five-keenana sidiisa ayaynu usoo qaadan doonaa, halkaasaynu kaga tegi doonaa. Examplekeena u dambeeya ee toddobaad waxaynu eegi doonaa labada tiro ee marka laysku dhufto ina siiyo 27. Waxay ka mid tahay 9 lagu dhuftay 3. Waxay ka timi sagaalka, waynu ogaan doonaa, waa 3 iyo 3. Three sagaalku wuu ka baxaa xididka, three buu kaga baxaa iyo three-ga. Halkaasaynu ku dayn doonaa maanta. Daawadayaal, haddii aad dooneysaan inaad si taxanaa ula sii socotaan casharada xisaabta ee dugsiyada sare min bilow ilaa dhammaad, fadlan subscribe saar channelkan adiga oo riixaya gambaleelka ama jeliska si aad u ogaatid ama aad ula socotid casharada cusub ee soo gala channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.